Guddida joogtada ee arrimaha dibadda Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Faratoon, waxaanay ka wareysteen arrimo la xidhiidha shirkii ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayeen dalka Jabuuti. Shirkan oo ay dibadda ka joogtay warbaahintu ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta afaafka hore ee Golaha Wakiilada Somaliland kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Faratoon, iyo sidoo kale xildhibaan Kijaadhe oo ka tirsan Golaha Wakiilada, islamarkaana ah xubin ka mid a guddida arrimaha dibadda Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Profesor Yaasiin, ayaa halkan aanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonaya inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaa buu ahaa, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhaan aan uga wada hadalno. Dubna waanu u ballannay.
Sidaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanku uu idiin sheegay, maanta guddigii baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.